Kalageynta dowladaha shisheeye ay inagu hayaan ayay Soomaalidu u haysataa isku geyn. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subxaanaka yaa cadiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Ciga Qabyaaladiid. Salaanta kabacdi, waxaan idinka codsanay walaalaha Soomaaliyeed inaad channelka aad iga saacidaan subscribe, like, share. Weliba like, walaal, like, share haddaad igu saacidi kartaan, subscribe iskaba haysto si ay muuqaaladeeda, walaal, wacyigelintan aan soo jeedinay ay Soomaalida in badan u gaadhaan. Intaa iga saacid, Ilaahay abaal iyo ajra kaa siiye. Miyahow, marka horta qof bini'aadan oo fikiraya baa tahay. Markaad fikiraysa, qof kastoo bini'aadanina kolley waxuun buuda maskaxdiisa wuu isla hadashaa. Mar walba waan isla sheekaysanaa dee. Qofku wuxuunbu ka sheekaystaa intaa uu hurdo marka laga yimaado, intaa kale ee uu soo jeedo uu indhaha kala hayo wuu sheekeeyaa. Qofku uu sheekaysta ama qof buu la sheekaysanaa la jooga ama isagaa isla sheekaysta, mid ismaqashiiye iyo mid kaleba. Haddaba waxa weeyaan, markaa isla sheekaysanayso qofba meel bay u taagan tahay. Ani badanaa waxa aan isla sheekaysigayga oo ila galaa in aan sidaan u noolahay iyo waxaan nahay iyo halkaan maanta adduunya ka taagannahay iyo sidaan u fikirayna iyo caqliyadeenna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan anigu iskula sheekaystaa badanaa, maadaama hamiga igu jiraa uu yahay inaan barnaamijkan qabyaaladda inaan Soomaalida ka wacyigeliyo aan doonayo oo yacnihii fikirkayga aan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed si gaar ah. Iminka muddo 15 sano aba haddana kama badnayn, 16 baan ku socdaa ba waan ku dhex jiraa. Haddaba waxa weeyaan, isla sheekaysiga maskaxda ayaa wuxuu kolba maskaxdaada isweydiinaysaa sidan aynu u noolnahay ee aynu u fikirayno iyo sida ay noloshu doonayso iyo sida ay noloshu doonayso ayaa laba kala fog aad u ah, waana iska hor imanayaan rabitaankeenna iyo habdhaqankeenna iyo sida ay saxda ay noloshu ay doonayso. Saddexdaasaa iska hor imanaya. Waxay iskaga hor imanayaan iminka, tusaale ahaan, qof kastoo Soomaaliya maanta haddii su-aal la weydiiyo, dowlad la-aan iyo dibudhac iyo wuxuu ka cabanayaa, yacnihii in dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta buu carabka ku dhufanayaa. Welibana wuxuu si toosa u dul istaagayaa dhibaatada iyo waxa u sababta ah oo qabyaaladda ah. Weliba dadka in baa tiraa qabiilka, qabiilka maaha, qabiilkii qabyaaladda oo kale laba. Anugu qabiilka ma idhahdo, qabyaaladda. Qabyaaladda way taxuni ee waa xumaynaysa. Dabeetana qofkii haddana markuu saas fiican oo wixii uga warramayo, haddana inuu ka tego isagu naftiisa ma doonayo. Marka aad baylah tahay ee aad yacnihii dhibaatooyin gudaha ah aad qabto ee adigu aad isku haysana, cadowgii dibadda ayaad baylah u noqonaysaa oo yacnihii dee si walba waa lagu duulaysanayaa. Duulaysigoo ka inala gaadhay in aynu dowladahan shisheeye, ama mid Afrikaan ha noqdo ama mid kale oo reer galbeed iyo Yurubiyaan, mid nuucdaba ha noqde, waata aynu u haysanno inay isku geyn tahay, inay isku geynayaan. Haddaba wayna kala geynayaan. Dhowr jeerna waan ka had mawduucaasi, inay isku keenaan oo innaga aynu noqonno iyaga oo kale, yacni dad horumarsan. Iyaga dan uguma jirto, waxay dantu ugu jirtaa iyaga, moogtahay, dhibkaaga adiga ayaa iyaga dheefta ugu jirtaa. Marka qof adiga dhibaatadaadu ay dheeftiisa tahay, ma dhici kartaa markaas inuu qofkaasi inuu dhibkaasaad kaga bixi lahayd xalkeedii kula raadiyo? May, ma dhacayso. Innaga oo caqligeenu saa au garanayo, haddana Ilaahay nagala hadlay oo kitaabka Qur-aanka ah au nagala hadlayo inaan la aaminin gaal. Waa maxay sababta aynu maskaxdeennii aynu u diidayna, yacnihii inaynu diintii waxay nooga sheegtay waan baalmarnay? Oo dee waxa la yidhi, gaal dantaada ma wadaha aamin. Waayahay, waxaan dhaqankeennii waan baalmarnay, waa mar labaad. Hay, waxaan ag marnay, haddana waxaan dhinac marnay wuxuu caqligu garan kara. Dee caqligu uu garan karaa qofkan inuu dhibtaada aan waxbaba kaaga danahayn inaad ka baxda, inaanu dan ka lahayn inaad ka baxday, inaad dhibaataysnaato inuu dan ka leeyahay aad arkayso. Caqligeenna xataa inoo sheegaya, maca caqligii baan dhinac marnay. Haddaba waxa weeyaan, sidee isku qabanaysaa markaa dowladahan, dowladaha kala geynaya ayay ummadda Soomaaliyeed noo haysataa inay isku geynayso? La kala geyntaada jecelin, laakiin isku geyntaada ma jecla. Walla iyo bille iyo talle inaanay jeclayn. Waxaa kaloo jirta waxyaabaha aad la yaabayso wax ka mid a, iminka qof kasta Oo Soomaaliya haddaad aragto qof xukuumad meel ka taagan ka soo horjeeda, markaad qofkaas aad si hoose u wareysato, waxaad ka arkaysaa markaasba dadkan yacnihii la tuunsay madaxda ah in aan qabiilkiisu aanu meel sare aanu kaga jirin. Haddaad aragto mid ammaanayo aada u jeclaysanayana, markaad dib u raacdo, waxaad arkaysaa isagoo inuu qabiilka meesha haysta ama dadka u sarsareeya inuu reer ama reerka uu kasoo haybta uu ka jeedaa inay ka mid tahay. Waxa waxaan ku qabnaan ma jirta. Yacnihii abeeso dabagaala abeeso dushaas ka qabaadii baan ya magacubay deeqdii weeyaan yaa la wada moogtahay. Haddaba waxa weeyaan qof kasta Soomaaliya waxaan ka dhirsannahay maalinta meesha iyo kursiga ugu sarreeya reer kasta uu joogo ayuu Soomaalinimada aqoonsan yahay ama waxa ay qaranka u haystaan ay aqoonsan yihiin, balse maalinta aanay iyagu haynin ma aqoonsana. Bilaa caleyk, ma waxaynu nolosheena ku dhammaysanaynaa? Ilaahow naga soo gaadh. Marba reerka kursiga ku fadhiyna inuu noqdo dadka Soomaalinimada jecel ee ogol ee dowladnimada ogol. Inta aan xilkaas waxbaba ka haynin iyo meelaha ugu sarreeya ee la kala tirsanayana, inaanay dowladnimadaas iyo magacaa iyo title-ka iyo horumarkaa aanay wax dan ay ka leedahay aanay jirin, dumisteeda ay ka jeceshahay. Masaasaan ku jirayna? Waayahay, marka adigii macaarka ahaa shalay saa wax u arkayay, haddana berrito aad maxaafid noqoto, haddana kii aad shalay adigu lugaha haysay iyo aadna cagaha ku qabanayo, waa marba reer lugaha hala qabto. Wixiiba waxaan u bedelay ree hebel baa meel sare tegaya ama magac iyo title helay. Xataa waxaan aaminsanahay maanta Soomaalida halka aynu marayno, haddii la yidhaahdo Soomaali midnimadeediiba shantii la sheegi jirayba yaa la isku soo celinayaa oo la ina siinayaa. Laakiin su-aashan markaa aynu isweydiinayno waxa weeyaan, cidda ku guuleysanaysa iyo haybta iyo reerka ku guuleysanaysa waayo hadduun reerkiina noqonayn in aad guusha aanad adigu lug lahayn inaan laba helin ayaynu ka jeclaysanaynaa. Xeerka aynu taaganay weeyaan iyo sida aynu u fikirayno ee foosha xunle. Waxa kaloo haddana Soomaalidu aad dhac ku dhigtay isma maqalo, yacnihii afkeeni dhigteenu isma maqlaan. Qofka isagoo imika halkan ku tafanunayay qabyaalada oo hadduu doono cid ku dhibaataynayay ayuuna haddana isku haysan inaan qabyaalad ku dhaqmin. Heer waxaynu gaarnay gobolba gobolka kale inuu ku eedeeyo inuu qabyaalad ku dhaqmo ayaynu gaarnay. Markaad tidhahdo gobolkiina kuma dhaqmo, gobolkoodu waa daahir cid kasta. Gobol hebel waa gobol qabyaalad badan baa lagu oranaya, isaguna wuu ku dhaqmaya. Isla hadalka uu yidhi baa laga yaabaaba inuu qabyaalad u leeyahay, xataa uu ku xumaynaya. Yacnihii innaga waxaan diidaynana dana iyo interest gaara ah amaba qabyaalad, labadaa mid ahaan baan wax ku diidaynaa. Waxaynu doonaynana ama qabyaalad ama dan yaroo gaaro iyo dheef yaroo gaaro qofkaasi rajeynayay ayaynu ku doonaynaa oo ku ogolaanaynaa. Markaynu miisaankiiba aynu ka dhigno iyo waaqicini nololeed aynu ka dhigno inaynu dantii caamka ahayd halkaa intaas kaga laabno, aynu doonayno in aynu dan gaara ama dantii qabyaaladii inaynu wax ama ku ogolaan ama ku diidno, goorma ayaynu godkan aynu ku jirno kasoo baxaynaa? Waa su-aale. Haddaba dadka ama caqli baa hagay ama iimaan baa hagay. Ya haddii inaga oo ummad islaama iimaan hagi waay, aqlinimo hagaye, iimaanka aynu usoo noqon ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahayna intaan ka cabsano, qabyaaladda aynu iska dayno. Walaalayaal, Ilaahay intaan ka cabsano, qabyaaladda iska dayno. Haddaynu saa yeelina, aakhirana waa naar, adduunkana waa silic. Ta kale waxaad arkaysaa, anuma arag ummadda Soomaaliyeed, wax ummadda Soomaaliyeed cid aan ahayn oo waddankeeda ka jecel dhul shisheeye. Wallaahi qadiyadaha aan sheeganay inaan dal jecel lahayd waa been. Haddaynu jecel lahay gudaha waddanka joogistiisaan jeclaan lahayni, magafa inamuu ciyaalkeena saa umu galeenoo saa badda loo laysma halaagin. Waxa weeyaan in aad yacnihii maanta aad marti iyo qaxoyti iyo gacan hoos iyo dulli aan waddan kale ku ahaano maaha wax Rabbi inagu keena. Waa dulinimo inagu aynu sababteeda leenahay, aynu raallina ka nahay. Ee intaanu bal aqligii iyo indhaha furno, Ilahaynu ka cabsano, qabyaaladaan iska dayno. Aad baan salaamay muuqaalka waan ku dheera. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii yaradna iga ilaawina.